Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Ceel Daahir ee gobolka Bari ayaa waxay sheegeen in beeshooda ay diyaariyeen xildhibaankii u meteli lahaa degmada Ceel Daahir. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cagta.
Beesha iskale kursiga uu baneeyey ex xildhibaan Dhahar Faarax Cali Dhahar ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Ceel Daahir ee gobolka Bari waxa ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay buuxiyaan booskii uu baneeyey ex xildhibaan Dhahar Faarax Cali Dhahar. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee beelweynta Sinlaawi ee beesha Dubays. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid a isimada, salaadiintii, waxgaradka beeshaasi, iyadoo beeshu sheegtay inay tegi doonaan magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, halkaasoo goobta ay ka dhici doonto doorashada xildhibaannimada. Waxaa kaloo beeshu ay sheegtay inay diyaarisay ergadii dooran lahayd iyo ciddii loo dooran lahaa booskaasi.
Macfalakan caawa laisugu yimi wuxuu yahay, ujeedadiisu waxay tahay kursigaa uu iska casilay Dhahar Faarax Cali Dhahar, kursigaasoo ay diyaar u tahay beeshii lahayd oo ahayd Silaawe, oo diyaar u ah inay kursigii gobolka.
Xubintaasaa laga hadlayaa. Xubintaasoo hawsheedu horey u dhammaatay, nin baa hayey oo lagu ogaa, beel baa lahayd oo ninkaasi u hayey. Beeshii wuxuu yidhi anigu ka tegey xubintii, isagaa yidhi, isagaan cidi khasbin. Beeshii marka Sinlaawe la odhan jiray, xubintaasu xubin fadhida oo aan muran lahayn oo meel lagu ogyahoo nin hayo bay ahayd. Ka tegey hadduu yidhi, waxay ugu muuqatay inay u diyaargarowdaa iyadoo aan muran lahayn, u diyaargarowdo oo cid diyaariso oo kaalinkii ay lahayd iyadu ka gasho. Waxaa marka la codsanayaa, hadday maamul tahay iyo hadday cuqayl tahay iyo hadday isima tahay, sida ugu sharaf badan oo ugu qurux badan in loogu soo simo beeshaasna. Haddee muran kuma jidho, waxaa la yidhaahdaa Sinlaawe.
Idiin sheegay beeshan meesha joogtaa waxay ka mid tahay beelweynta Dubays. Marka waxa weeye kursi baa jiray, ninka la yidhaaho Dhahar Cali Faarax Dhahar oo federaalka ah waa iscasilay. Guddiga doorashooyinka heer federaal waa ka hadleen, waxay yidhaaheen 9 casho waa in lagu soo diyaar garoobaa lana keenaa booskaa ciddii buuxin lahayd. Kursigii waxaa loo yahay diyaar. Garoweba ergadiisiina waxa weeye waa la diyaariyey. 51kii ergada ahaa qaybina hadda Garoway ku sugan tahay, qaybina halkan ay ku sugan tahay. Beeshuna kursigaa waxa weeye muxuu ahaayey waa soo diyaarisay waxay buuxin lahaa oo u tartami lahaa. Waxaanu ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kan maamul goboleed ahaan ee Puntland, kursigaa waxa weeye si qaabkii loo mari jiray oo sharciga ahaa inaanu u marayno.
Waxaanu ka codsanaynaa guddiga doorashada, suldaanka, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulaahi, dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa xubintaa annagu aanu leenahay sharciga waafaqsan naloo ku soo wareejiyo.
Waxaa la ogeysiinayaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer Puntland in kursigii uu baneeyey ex xildhibaan Dhahar Cali Faarax ay beeshii xaqa u lahayd ay diyaarisay ciddii bedeli lahayd xildhibaankaas, kursigaas oo ay lahaa beesha Dubays, gaar ahaan loo sii asteeyey beesha Sinlaawi, ay halkana ku dhan yihiin cuqaashoodii iyo waxgaradoodii.
Waxaan u sheegaynaa guddida doorashooyinka oo heer federaal, guddida doorashooyinka ee Puntland, waxaanu nahay beeshii lahayd. Waxaan rabnaa sidii sharcigu ahaa oo dastuurka inoo ku tiil.
Ugu dambeyntii beesha Sinlaawi ee Dubays ayaa guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed waxay ka codsadeen inay tixgeliyaan rabitaanka beesha Sinlaawe, taasoo ah beesha xaqa u leh kursiga uu baneeyey ex xildhibaan Dhahar Faarax Cali Dhahar. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.